Idan nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa guryaha Ilaahay ciddii kor yeesha ee dhista, haba yaraatee ama ha weynaatee, buu yidhi markaasi xadiis kale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala beyt buu jannada uga dhisayaa. Ilaahay masaajidiisu haddaba waa guryaha uu ku leeyahay arladan, Ilaahayna uu oggolaaday in markaasi la kor yeelo, isagana lagu caabudo kelidii, magiciisana lagu xuso, amarkiisa iyo nahyigiisana laga sheego, oo wuxuu Ilaahay nahyeynana laga sheego, wuxuu Ilaahay ummadda amrayana looga bayaamiyo, dadka muslimiintiina ay ugu dhowaadaan noocyada kala duwan ee cibaadada, haddii ay salaad tahay iyo haddii ay sake tahay iyo haddii markaa sadaqada ay la baxaan ay tahay iyo haddii ay Qur-aan ku akhristaan ay tahay iyo haddii inay Ilaahay subxaanahu wa tacala ay gacmaha hoos qabsadaan ay tahay. Waa meelaha ay markaasi ku soo markaa hirtaan weeye, nafuhuna marka ay ka helaan dahiritaan iyo dembidhaaf ay ka helaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dembi dhaafo, raaxo iyo naxariisna ay kala kulmaan, amni iyo nabadgelyo iyo ammaan iyo iimaanna ay kala kulmaan. Ilaaha subxaanahu wa tacaala manaanka ee kariimka ee wanaagsan ee maamuusta lena waa meesha ay gacmaha hoos qabsadaan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku baryaan, waa masaajidada. Qofka muslimka ah haddii uu beled soo dego, shayga ugu horreeya uu raadinaya waxa weeye halkee masaajid kugu dhow buu odhanaya markaas. Masaajid halkee kugu dhow? Qofka muslimka waa arrintaa markaasi, waayo qalbigiisa ku xidhan masaajidada. Ilahi waa kii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay toddobada Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu qiyaamaha u hadhaynaayo inay ka mid yihiin, muxuu ahaa, qofkaasi qalbigiisu masaajidada ku xidhan yahay ee mar kastoo masaajidkii ku soo cibaadaysta haddana jecel inuu mar kale oo labaad uu ku noqdo oo niyada ku haya mar kasta oo ku noqnoqonaya. Idan qofka muslimkii hadduu beled soo dego ama makaan uu dego, shaygan ugu horreeya ee hortaba markaa xasilooni iyo deganaansho uu ku raadinaya waxa weeye waa in uu helo masaajidkii uu ku cibaadaysan lahaa. Idan Abidarda ayaa wuxuu leeyahay markaasi, isagoo markaasi waxaan u jeedaa Salmaan Al-Faarisi, saxaabadu waa iskula dardaarmi jireen oo masaajidada waa ku dadaali jireen, waana iskula dardaarmi jireen masaajidadaasi in markaasi la.